Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarkan shaqo ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay dalka Jabuuti ayaa qaadan doona muddo maalmo ah, waxaana ku wehelaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta Saleemaan Yuusuf Cali Koore iyo ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisan uu hogaaminayo markii ay gaadheen dalka Jabuuti, waxaa madaarka diyaaradaha ee dalka Jabuuti kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon. Sidoo kale, madaxweynaha soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa qadar nasasho ay ku qaateen qolka martida ee eerboodka diyaaradaha dalka Jabuuti. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey dhanka hoteelka Kambesi oo wafdigan madaxweynuhu degi doonaan muddada ay ku sugnaan doonaan dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu faahfaahin kama bixin socdaalka uu madaxweyne Biixi ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Socdaalkan ayaa kusoo beegmayay xilli xaalad siyaasadeed iyo mid abaareedba ay dalka Somaliland ka jirto. Lama oga inta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusii sugnaan doono dalka Jabuuti, xukuumadduna ma carabaabin maalmaha madaxweyne Biixi ku sugnaan doono dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaa ah dalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu tegis badan yahay intuu hayay xilka madaxweynimo ee Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.